Dardaaran ma aha. Gabaygii markii ay Harti u tashadeen ayaa waxaa jirta Boqor Cismaan wuxuu keenay ciidan dhan 6666 oo sida aayadaha Qur-aanka ayaan ku soo koobay. In Cali Shirana wuxuu keenay 4020 nin. Markii laysu geeyey raggaas waxa weeye 10,866 yuu noqon, 10,686 buu noqonayaa. Raggaa waxaa ka baxay 83 nin, intii kale way dhimatay dagaalka. Habar Humbulaa la yidhaahdaa, ma duqaynay reer Bari baa la yidhaahdaa, Didibta Buureed baa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan Dirirta Cawleed baa la yidhaahdaa. Nimankaasoo xarumaha sayidka inay baabi'iyaan bay usoo kaceen. Sayidku markaasuu wuxuu ku duulay kolkuu maqlay corkaa soo baxay yuu Warsangeli oo meel colaad u degan yuu ku duulay oo nirig iyo ri midna kagama imanin, wax dad oo markaa tabargaluna kama hadhin. Nin Maxamuud Feyte la yidhahdo soo fakado Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Shiro colkaa 10,000 iyo siyaadada meel ku haysta ayuu u yimi. Markaasuu yidhi: "Wax Warsangeli oo iga soo horreeye ma aragteen?" "May." "Wax iga dambeeyana ma arki doontaan." Oo ninkii wadaadkii baa soo rartay. In Cali Shiraa yidhi: "Colka intaan xoolaha lasoo cidgelin aan ka gaadhno." Maxamuud Boqor Cismaan baa wuxuu yidhi: "Waad baqdaye, ninku wuxuu hayaba meesha gacantaynu soo marin ha isu keeno." Maalintii dambey soo weerareen, si lama filaan ayay nimankaas u go'een. 80 ninoo in Cali Shiroo dhaawaca meel sanquruba kala baxday mooye Didibti Buureed. Waa gabaygaasu. Marka wuxuu tiriyey gabaygan la yidhaha Ma Duqaynay Reer Bari. Wuxuu yidhi: "Niman yahow dabuub gabay baryahan uma dadaalayn, waxi daaray mooye xalaa laygu soo degay. Aan dabeebta gabaygaygu waa dabiyo baaruud, unka dininiglayn baan iyo durirka Cawleed, daad soo rogmaday baan ahoo dooxadii yimi, aan durdura dabaal baan ku maray Doollo ii xidhay. Dayax iyo shabsaan ahay haddaan la istafir ahayn, gudcurdama habeen dumay cirkaan dacal ka nuurayn, madayada tallaabada ninkii dawga marayaa, dugsi haddaan la helin dhaxanta waa lagu dadoodaay, dabaylihii iyo fooraha la tegi daar waxaan gelin, dayradhaafyadan shida hayaa dagoobya waaweyn. Dubaax malaha xaajada midaan diirka ka caddayn, diirsima halkii aan ahayn waa sidii danab, waxa dunida qaarkeed ka dhacay doodanka idhaa. Daa'imow Allahayow adaan dunida moogeyn, daandaansiina aadanaa loogu dawgalay, day nimanka qabin baa nafluhu dabagelaya. Haddiina lagu soo diray khalqiga diriya Daarood, Warsangeli haddii uu dinjigii diricya soo qaatay, dashiishiya Majeerteen haddii deexda laga keen, gutadii lasoo dumay haddii nalagu soo duush, wax lasoo dandaanshaba haddii nala dulgowrush, dildilaaca waa beri haddii nala dabaalsiiyey, digta weerar qofkii hadday dininigtii yeedh, dooyada uluuftale hadday daalo kor u dhaaftay, qaylada dalluuntaa haddii nala dareensiiyey, deg deg inaan u soo rorra waa dawlad camalkeeda, ma dulkeenay kuma duubcado wada Daraawiish. Digri hadduu ku soo gala xabbigaani iyo dulkaygu, dayadii horeetaba baqay dabada taageen, deegaanyo ciidana miyaan daafta kala raaca sida Ardalombi markaan ugu dinaahay, dullihii sariiraa markuu diba wejidaay, daayeerku meeluna marintani ma jecsis. Dembi mala cadaawaha ninkii dari ka xoraay, darajuus Ilaahay ka heli labada daarood, dubku ima noxonimay kufriga daris wadaagaan. Faranjiga dareyskale kuwii diiradda u qaad, iyaguba dariiqada Alliya diinta caasiye, waxay noo duleejeenba waa dooro weynaha, dulmigaan bannaanayn kuwii doofi lagu hiish, haddaan daaya waa anigoo daawadii furay, danabkii rasaaseed miyaan diilin kaga yeel. Dareemada ka badan meydka yaal Didibtii Buureed, dhiigoodu sida doogsin roobo isagii ducay, dugaaggii hilbaha quudan jiray loo diyaafadii. Niman yaho af laba daan labaan hadalka daynayn, daleedaha cidlaha lagama shuba hadal daleeleed, ma duqaynay reer Bari wuxuu doonayuu helay. Aniguna dilkoodaan ku helay libin daboolayd, daa'irada eebiya markii deeqana la siiyey, madabaaldeg iyo muufaha duhur laga dhaafsiiyey. Ducaa uliyaad bay qabaan dagaha taargooy, waa nimanka gaalada daldaladooga iyo abaare, waa nimanka doofaaradii daariga u jaray, roobkiina waa kaa u da'ay duraha jiilaale, waa kaa dalkoodii ballidu wada duraabeen, waa ta arladu daahirtoo dib ka soo baxay, cawskii dumaayoobay baa doo ka soo baxay, dalaqyadii iyo dooxooyinkii iyo diisha iyo qaar, dunqaarihii iyo xamaskaa sidii diriiq la moodaay, maalkii diraacdii dhalaa doobka loo culan, dunyada wax laga malayaa dararta caanood, rabbigii dawaa'iga sidaa deeqi noo yimid. Afartaa dujaya balaan mid kale deelka ka higaad, aan dabeebta eegana halkay damacday laabtay, dacwad kalena waa ina mashira hadalaan deeqsiiyo. Aday dayrshay goortaan ahaa duri xigaalkaay, adigay dafiray sidii anuu dul shisheeye ah, waataynu darisnay adaa daawadii furay, dooloole adigoo ugu tegay gaalka duufka leh, adigaa dariiqada Alliya diinta caasiye, goortaan ku daayana adaa diiday nabadii, wax dhaxaan dunqaaraha lahaa dib uga soo joogi, wax dhaxaan daraaddaa u maray dari cidhiidhyooni, maantaa dubii kugu dhacay duxee ha kaa raacdo. Waa adiga dayoobaya sidii dalo u meerayso, ama dayrka dhiga waa taqaandabin insha Alle, ama doofil qaba caydhu waa difta kugu taal, ama quduleedyada ka xabdarag haddaad weyd, ama daalibow bari inuu ku dawaro uunku, ama duyanraac noqo cidlaa kaaga sii daran, ama sida dirkiina carsiga dogobyadow raaro, ama doonyihii Saaxil iyo Cadan dilaalayso, ama doofil qaba caydhu waa diifta kugu taalle, ama duurgal iyo tuuge iyo daganti in dhowro, ama dabada gaal baa tahe dacaya kaa saarto.
Ama dooro weyn oo baqday daruuru soo joogsa. Gabaygaasuu qoladaasna gabaygaa yuu ku tiriyey. Waxaa kaloo jiray waagii dambe iyadoo ay abaaru jirto in Boqor Cismaan xaggiisa geel miinan la odhan jiray uu u kacay. Geelaas 17,000 baa lagu qiyaasay. Geelaas intaa dhannaa waa la dhacay wakhtigii uu roobkii di'i lahaa. Nimankii geelana nabad buu meesha ku tegey. Nimankii marka geeli waday kolka yimaadeen, sayidku gabay gaaban buu tiriyey. Wuxuuna yidhi: geel miinan laan ugu jeclaa guuyadoo idil, isha gacaliyaab waa galax qaboobi, gunufaayadii baa la tegey gunkii reer bari, gurigii la gaadhaba haddaana gaasan, gurigii la geeyaba haddaana gaasan ku afuuf, geelii la eediya haddaan lagu guraafaas oon lagugu goyn waa haddaan gubi ku maalayn. Gabaygaa markuu tiriyey kadib, habeenkii dambe uu colkii diyaariyey geeliisii oon la qaybinin, afar gaasoo Talyaanigu u dhisay boqortooyadii iyo taliskoodii oo nin Gurey layidhaha madax ka yahay oo dhex fadhiya ilaaladii u timid buu habeenku baxayey ayuu gabaygan tiriyey oo wuxuu yidhi: geelii carrada buuxiye calaqu saanyood, caqli nimaan lahayn baa is yidhi waan cantoobsaday, cidlaa laga kaxaysay miyaa cudud la ii sheeg, ma jirtan caddaan uguma dhaco culus hashaydii, waxay caadadoo tahay inay cidaha gaadaan, nabad caabuqay ugu dagay culuma keeneen. Gaalada cariiftale markii Carabta loo fuulay, markuu ciidankii uga birmaday badaha coonkooda, Daraawiish cadhaysane markay ciiro ugu duush, cabsi kama baqaynina markii cunuga loo reebay, goortii carruuraha la yidhi celiya oo foofi, goortii cirkii curan hayay colu habeeyeen, ciilow bay tale xumaan cudur ka weynayn, markaan soo ceshaa yidhi rag bay caasiyoo raree, Cabduliya waxaa igala tegay caabuquu waday, haddii ayaan cadceed subax u raran cidima qaadeen, ceemaad agteediiyo hadday cidhifka noo joogto, curcuraha nugaaleed hadday caday ka foofayso, cashaday galeen baan dagaal iga cilaalmeene, kun Caynaba kun cofaarbulaha kuman cudfaawiira, kun caddaana kuman caarlah iyo kuman baroor ciida, kuman calasa kuman boor casila kuman cilaanmiida, kuman xamar casiya maylahoo wadaa casaawiira, kumanyaal cirbiid iyo ashkira kuman cawiifaa, kuman carowa kumanyaal calcala kuman dhalaal cawra, kun carwaajis iyo boor lahoo wadaa casuuraa, kuman carowa kumanyaal carboon kuman ciriifaada, kun cawlcawla kuman cawmisila kuman caruusaada, kuman cawlan caancaani kuma kuman cadaysmaaga, kuman caana kuman caynsiloon kuman cajiibaada, kun caqiiqa kuman caarsanoo dhogor curaajin, kuman calanla kuman shaal casiyo kuman catuubaada, kuman carowa kuman cadaqaadcaada laga saar, kun coshoosha kuman laysku carin kuman cawaarguunli, kun cashmiira kumanyaal cashira kuman camaajirli, kun cunaaba kuman caynsilsila kuman cusayfooqa, kun cawsara kun caysuf kalgala kuman casiif nuura, kuman cirif sufura sif cambara kuman catuursaara, kun casiira kumanyaal casara kuman casuusaa, kun cayuufa kuman caycadoo cidhif sadaalood, kun cambaabil kuman ceegme iyo kuman cayaayiira, kuman cooma kuman coobilo cubulastigaa, kun cigaalan caynaan yaqaan kuman cidoodmeer, kumanyaal cashiya fii durdurahaada la ciyaar, kumanyaal cirbidsima ka dhigay ceelashiya gaarka, kun calaaca lagu xoodsay iyo caaradda iyo suulka, kumanyaal cimiil iyo cimiil la carbiyeynayo, kumanyaal cilaaq iyo farsama lagala caalwaayay, habbanaan kun cadanyoona iyo kuman culaystiida, kuman carari kuman caynma oo cida ka buubaal, kuman caabigii wada jaroo dabada ceeraash, kun cantaraya kumanyaal carto carawariirayo, carmaraari kumanyaal caqlila kuman cisaabooda, carwariiri kumanyaal cartami kuman ciyaar waal, kuman sii cidiya laabto oo cadowga hoomaay, kumanyaal caddada weeraroo cimil u dooyey, kumanyaal cidhiidhigo ragaal caaridka u joog, kun cargaagi kumanyaal carriga ciro kicinaayo, kun coomaadi kumanyaal cabsiga cirar u rooraayo, kun cudaalan kuman caadda hore cagaha duubaayo, kun cudaaran carooti kuma kuman cafaariida, kumanyaal wixii carariida lagu ceshiimayo, intaasoo ku wada cayna baan soo cirmi lahaa, ciryaama anigoo sito ciire iyo qiiqle, casar baan u soo dhigan lahaa cagadaruurey, ciray iyo wiray maalintii lagu carbaabayay, sida aar argeegtami markaan camal guhaadood, cabaadka iga soo baxa ayaan cid ugu joogteen, cawaagiirta waa noqon lahaa cooflihii bari, coomaadigaan siin lahaa coodi iyo jiida, waxaan ciiska weyn dabi lahaa cadaqaatahay, cidhin ciid fog baan jiray markay naga caweefteen, calabsada dharaartii hadday cid iga waayeen, casiisa wallaahi oo balmaan cagida taagnaado, cirka maan ka soo dhaco anoo labada ciis haysta. Gabaygaa marka uu tiriyey kadib waa kii weeraray, waa kii afartii gaas oo iyo taliskoodii hal nin baa ka fakaray madaxdii oo Taajir la odhan jiray, waa kuu gusku Taajir gabayga ugu bixiyey Gudban. Gudban baa marka wuxuu ahaa Gudban Gaalaleged. Gabaygaasaa guushii ugu dambeeyey uu ku helay oo isgeeliisiina ku soo ceshaday, raggii iyo dowladdii laga garab dhisayna burburiyey. Guusha habeenkaasuu gabaygan Gudban Gaalalegada ayuu tiriyey.